Libaaxa yar caloosha weyn la buuran ee Messi sawirka kula jiray baan isweydiinaya halkeed ku aragtay. Ilaa ninkan wuxuu ahaa magaciisu Anant Ambani. Ninkan waxaa dhalay ninka ugu lacagta badan leh India. Anant arooskiisii, ma ogtahay, waxaa ku baxay 600 oo milyan oo dollar lacag gaadhaysa. Arooskiisii 6 ishuu soconayay waxaana lagu casuumay 12,000 oo qof. Dunida wixii caan jiray xabadi kamay hadheen, ha ahaadaan siyaasiyiin, ha ahaadaan billionaires, maaha millionaires abti, billionaires, ha ahaadaan ciyaartoy, ha ahaadaan waxa weeyaan actors Hollywood ama Bollywood kay doonaan baa ka socdaane. Kol meesha abti waa la isku arkay. Gabadhan buu guursan, magaceeda la dhahda Radhika Merchant. Waxaa soo baxday xan odhanaysa ninkan naagtiis way ka tagtay kadib markii 40 cisho kaliya tawada joogeen, waxaana uga tagtay khuuradiisa. Laakiin arrintaasi been buu noqday. Xaliimoy, yaa lacag ka tegi karaa? Ama ha khuuriyo amaba yaa yaalkadii, inkastoo iyada laftigeeduba ay family lacag le ka soo jeedo. Anyway, hindidii Messi way ka soo giijiyeen saaxiibayaal, anana naga giijiya oo iibsada maaliyaddan originaalka ee kooxda Inter Miami oo dhabarka dambena Messi kaga qoran yahay. Lambarkayga waa kan, meel walboodkayga Soomaaliyeed ka joogtana waan kugu keenayna. Salaamu calaykum. Go Sports, garoonka ugu labis qurxono.